Midkee sarraysa? Qudraddaa sarraysa. Qudradda waa maxay? Bilaa asbaab ayuu Ilaahay wuxuu doona samayn karaa, bilaa sabab. Sunnaduna waa maxay? Wax walba sabab Ilaahay u yeelay. Dukaan baad furatay, arsaaqada uu kuu soo dhex marin karaa Ilaahay, waa sabab. Beer baad falatay, arsaaqada Ilaahay uu kuu soo dhex marin karaa, waa sabab. Waad bukooto, dhakhtar baa tagtay, dawaa lagu qoray, dawada caafimaadka waa lagu soo dhex marin karaa, waa sabab. Waad gaajootay, cunaad cuntay, cunnadaasi gaajada way bi'in kartaa, waa sabab. Waad haraaday, biyo ayaad cabtay, biyahaasi oonka way kaa bi'in karaan, waa sabab. Laakiin qudradda waa maxay? Qudradda waxay ka dhigan tahay bilaa biyo Ilaahay oonka uu kaa qaadi karaa, bilaa qaad, bilaa cunno Ilaahay gaajada uu kaa rafici karaa, bilaa daawo Ilaahay caafimaadka uu ku siin karaa, bilaa maaragtaani meherad Ilaahay arsaaqada uu ku siin karaa, bilaa beer Ilaahay baahidaada uu dabooli karaa. Sunnadii asbaabta waa inaan kala garano weeyaan. Lidaalika Nabi Ibraahim calayhi salaam qudradda ayuu markaa isagu rabaa inuu ka faa'iidaysto. Asbaabtii markaa uu iska riixo, waxa uu ku yidhi: "Yaa Jibriil, maanta adiga gargaar iyo gurmad kaama sugaya maanta, meesha aad iskaga tag," buu ka yidhi. Ee anukaan gargaarka ka sugaya maanta waa kuma? Waa kuma, walaalayaal? Allahu rabbulcaalamiin weyn Allah. Deedna Ilaahay caza wajalla inuu Ibraahim u gargaara baa la yidhi, Ilaahay asbaab ma isticmaalay. Asbaabtu waa maxay? Biyo dabka waa lagu baktiin karaa, waa sabab. Dabayl intoo loo keena baa la qaadi karaa, waa sabab. Xayawaan intoo loo soo diro baa dabka qori qori loo qaadi karaa, waa sabab. Laakiin Ilaahay ma isticmaalin sunnada maalintaa. Ilaahay maalinkaa wuxuu isticmaalay, muxuu isticmaalay? Qudradu isticmaalay. Qudradu waa maxay? Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Amar baa la isticmaalay bas. Waa nidhi baa Ilaahay. Dabka iyo Ilaahay looma dhexeeyo. Dabku waa jundun min junuudi Illaahi caza wajalla, waa ciidan ciidamada Ilaahay ka mid ah. Afara'aytum annaara allatii tuuruun, a antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun, naxnu jacalnaaha tadkiratan wa mataacan lilmuqwiin baa Ilaahay. Dabka aan hursana geedaha ka hurinayno, Ilaahay baa ku soo dhex mariyay geedka. Ilaahay dab inuu ku siiyo geed inaad ka dhaliso uma baahno. Dabka holcaaya ee Nebi Ibraahim loogu talagalay, Ilaahay biyo ku baktiin karaayey, laakiin biyo Ilaahay ma adeegsan. Waayo, Nebi Ibraahimba markuu Ilaahay gargaar ka dalbayey, malakul Jibriil buu meesha ka saaray, uu yihi: "Kumaan maanta adiga may Ilaahay baa rabaa toos inaan ula xidhiidho." Ilaahayna qudraddu isticmaalo, dabkii baa amar lagu dhiro la yidhi: "Nabadgelyo iyo qabow Ibraahim dushiisa waa inaad u ahaataa." Xargihii lagu gubay oo dhan baa lagu xidhxidhay, wuu gubay, laakiin xaaddii Nebi Ibraahim ku taalla xabad ka mida ma taaban dabkaasi baa layidhi. Nabiga ku salliya. Tintii Nebi Ibraahim jirkiisa ku taalla mid ma taaban. Bal 40 cisho ku dhex noolaa dabka dhexdeeda la yidhi, oo miraha jannada ku cunaya. Oo Ibraahim markii la weydiiyey, lagu yidhi: "Noloshaada adduunyada ku soo martay, maalmaha kuugu fiicnaayeed soo karta, maalmahaasa ugu wanaagsanaa waa maalmee, noo sheeg," baa lagu yidhi. "Waa maalmahan dabka ku dhex jira ay ugu nolol macaanayd," buu yidhi. Laanna muxuu ka faa'iidaystay? Muxuu ka faa'iidaystay? Khasaa'inta Ilaahay uu toos uga faa'iidaystay. Dabku wuu holcayaa, jirkiisa ma taaban karo. Ma taaban. Xarkii wuu googooyey, laakiin isagu nabad qabaa. Markaas weliba ciidankii Namruud bannaankay ka arkaan baa la yidhi, Ibraahim oo dabka iska dhex fadhiya oo iska cibaadaysanaya oo cunto ku dhex haysto cunaya baa la yidhi. Xagganay kaga wareegaan, xagganay kaga wareegaan. Ila dabku dab sahlan maahayna, waa magaalo dhan oo dhuxul la shiday. Caadka samada maraya soo dhacay, maxaa u malayn bini aadam xaguu markaa u soo dhawaan karaya? Fa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariina baa Ilaahay yidhi. Kaydkii Nebi Ibraahim ay la damacsanaayeen, shirqoolkay u dhigeen iyo makrigii ay u maleegeen iyo masiibadii ay ugu talagaleen in Ibraahim ku gubaan, Ilaahay waxa yidhi: "Tacab khasaara ka dhignay," buuri, waxali waxay tabceen oo dhan tacab khasaara. Laanna Ibraahim qudraduu ka faa'iidaysanaya, Ilahay qudraddiisa. Marka qudraddaa wax walba ka sarraysa. Asxaabulkaaf qudraddaa Ilaahay u adeegsaday iyaka. 309 sanay jiifeen, ay hurdeen, mayna dhimanin, mayna.
Rasuulullah sal Alla alay wasalam, Maxamed rasuulka Ilaahay weeyaan. Labadan juz ee kelimatu taqwa ay u kala baxdo, juska horena layidhi waa ka ruux, juska dambana waa kal jasad weeyaan. Laa ilaaha illa Allah mithaalkeegu waa ka ruux, Muxamadu rasuulullah mithaalkeeguna waa kal jasad. Ruuxdu ma muuqato, yaqiintu ma muuqato baa layidhi, laakiin hee, Muxamadu rasuulullah waa itibaac, waa inaan raacna nabigeena calayhi salaatu wasalaam, taacatuhu, tasdiiquhu fima akhbar wa taacatuhu fima amar, waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, walaa yucbad Allah ila bima sharac. Hada macnihiisu waa culimadu yidhahdaan tasdiiq waa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warkii uu Ilaahay xaggiisa inooga keenay 100% waa inaan rumaynaa, walaalayaal. Wuxuu ina amray ee macruufana waa inaan la imanaa, wixii munkare Nebi Maxamed uu inaga reebayna waa inaan ka hadhnaa. Ilaahayna waa inaan ku caabudin ilaa haddaan caabudayno waa inaan ku caabudna dariiqadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sunnatu alcibaada iyo sunnatu caada, saasay culimadu u kala saaraan. Sunnatu cibaada waa maxay? Salaada haddaan tukanayno waa inaan nabigeena kaga dayanaa. Soon haddaan soomayno nabigeenna waa inaan kaga dayanaa. Zakada haddaan bixinayno nabigeenna waa inaan ka qaadanaa casharka zakada loo dhiibayey. Faraa'idda, cilm alfaraa'id, qaabka dhaxalka ummadda dhaxalka loo gaarsiinayo, shareecadeena nabigeena lagu soo dhibo waa inaan ka qaadanaa. Xaji cumro haddaad tegaysid waa ina Nabi Maxamed aad kaga dayataa siduu Ilaahay u caabudayo. Siduu Ilaahay u caabudaya si ka duwan haddaan u caabudno, waxay noqonaysaa cibaadadeennaasi geedka ma dhaafaysa ogow. Man camila camalan laysa calayhi amruna, soo mahayn, fahuwa raddun baa nabigu. Ninka camal la yimaada camalkaa oo sunnadeeda aanan ku jirin, aakhira maalinka qiyaamaha camalka waa lagu soo celin buu rasuulku yidhi. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saad ii aragteen buu nebigu yidhi anoo u tukanaya, idinkuna u tukada buu nebigu yidhi sal ll slam. Taasi waa sunnatu cibaada weeyaan. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiin lahu diina xunafaa ila aakhir alaaya. Nebi Maxamed sal alay slam cibaadadiisa waa inaan kaga daynaa laba shay: ikhlaaska iyo mutaabacada bay culimadu yidhahdaan. Ikhlaasku waa maxay? Camal baad qabanaysa Ilaahay dartii u qabo. Mutaabacaduna waa dariiqii nabigeena sal alla alay wasalam. Sunnatu caadana waa maxay? Maadaamuu nebigu ahaa bashar sideenna ah oo waxaad adigu u baahan tahay isaguna uu u baahan u ahaa, waa inaad markaa Nebi Maxamed kaga dayataa noloshooda. Noloshooda uu socda, waad socotaa, isaguna wuu socday, dee siduu u soconaya raadaad iyo doondoon oo sidiisa u soco. Dhar baad xidhataa, isna dhar buu xidhanayey, dharkii Nebi Maxamed uu xidhanayay haddaad qaadatana waa shariico weeyaan. Dhar dad kale ay xidhaan haddaad qaadatana waa khilaafa shariica weeyaan. Waad seexataa, soo maaha? Dee nebiguba uu seexanayey 6da saaca ama 8da saaco nebigu seexanayey, adiguna bani aadam baata, waad seexataa. Siduu nebigu u seexanayay haddaad u seexatid, dee cibaada lagu qorayaa maaragtaana jiifkaagii. Waad cuntaa, nebiguna wuu cunayey, siduu u cunayay haddaan u cunno, dee cibaada laynoo qorayaa. Xaasas buu nebigu lahaa. Haddaad reerihiisa reerahaaga aad u tagto sidii nebigu reerihiisa ugu tagaayey, u tagi reerahaaga aad u tagtay, marka cibaada lagu qorayaa. Bashar buu ahaa nebigu, ma ahayn malag. Uu seexanayey, midigtuu ku seexanayey. Masaajidku soo galayey, midigtuu ku soo galayey. Dhar buu xidhanayey, midigtuu ku horraysiinayey. Wuu qubaysanayey, midigtuu ka bilaabayey. Timuhuu xiiranayey, midigtuu ka bilaabayey. Cuntuu cunayey, midigtuu ku cunayey. Qof buu wax siinayey, midigtuu ku siinayey. Qof hadduu wax ka qaadanaya, midigtuu kaga qaadanayay. Midig wixii wanaaga oo dhan nebigu wuxuu jeclaa midigaysiga, midigtuu isticmaali jiray. Midigta hadduu qof la hadlaayo, hadduu qof wax siinaya midigta, hadduu salaamaya waa midigta, hadduu wax ka qaadanaya waa midigta, hadduu dariiqa uu socdo midigtuu ka maraya dariiqa, hadduu miskiin soo galay midigtuu ku soo galayay, hadduu seexanaya midigtuu u seexanayay. Hadda dhakhtaradu ku leeyihiin midigta ha loo seexdo, dhakhtaradii caalamkaa sidaa kula maanta midigta oo loo seexda bay ku leeyihiin waxaa laga helaa caafimaad, oo dhiigga qalbiga bini aadamku xagga midigta ku yaallaayo. Haddaad bidixda u seexatid bay ku leeyihiin, qofka xanuunada la soo darsi karaa habeenkaas, oo miisaankii o dhan baa qalbiga ku duldhacaya. Ee midigta waa in loo seexdaa. Haddeer baa anagu cilmiga dadka u sheegeen, walaakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam 1400 sano ka hor buu nebigu ummadda u sheegu lahaa midigta ha loo seexdo. Hadduu midkiin seexanayo midigta ha u seexda buu nebigu yidhi.
Hadduu seexanayo midigta, hadduu cunto cunayo midigta, hadduu biyo cabayo midigta, hadduu qof wax ka qaadanayo midigta. Innaga maanta waxaad arkaysaa qof halkaana maaragtaa labada kaboodna gacanta midig ku sita, kitaabkii Qur-aankana gacanta midig ku sita. Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa la sheegay, xaramka ayuu tegay, xaj bay ahayd xaj. Xallaaqiibaa markaa, ninkii xallaaqa ahaa buu markaa ku yidhi, imisaa lagaga xiiri timaha? Oo markaa buu ku yidhi, nusug weeyaano, laysma weydiiye, waxaad karto baa la bixiyaa, fadhiisa buu ka yidhi. Markaasuu ayuu madaxii buu u dhigay baa layidhi. Markaasuu midigta, midigta ii dhiib, midigta ii dhiib. Haddana markaa midigtii buu u dhiibay. Markaa buu aamusna, takbiirta wad buu ka yidhi, takbiirta wad buu yidhi, ayaama takbiir weeyaan. Waa xallaaq, waa timajare ayaa dadku markay wanaagsanaayeen diinta sidaa dadka ku baraya. Cabdullaahi ibnu Mubaarak caalim buu ahaa, reer Khuraasaan oo cajami ah, xataa carabi ma ahayn, nin cajami ayuu ahaa. Laakiin waxa uu ku leeyahay xallaaqiintii magaalada Maka ayaa dhaqanka islaamka aan ka baran jirnay buu beriga markaan Maka iman. Xallaaqa suma taqaanaan? Timajare. Inaga timajareena ka waran, timaha ay kuu jaraa timajare. Timajaraha cahdiga zamanka dadku ay wanaagsanaayeen, timajarahooga ayaa culummada ree Khuraasaan masaa'isha diiniga ka sixi jiray oo qaladka ka sixi jiray, oo ku yidhi maaragtaane nusug weeyaanoo nusuga la isma weydiiye, waxaad kartoon baa bixine, fadhiiso. Markuu dhinaca madaxa u dhiibo sidaa yidhina, jambigaaga yamiinka ii dhiib buu ka yidhi, sunnadu waxay midigta laga bilaabaayo. Markuu ka xiirayay buu arkay isagoo aamusanoo wuxuu yidhi, ayaamu takbiir weeyaan maalmahana, takbiirta haddayna takbiirta wad buu ka yidhi. Haddana wuxuu yidhi, waa ka tegay oo waxaan tegay halkan Zamzamka biyaha laga cabo, Zamzam, maau Zamzam lima shuriba buu nabigaa yidhi, biyaha Zamzamka waa wixii loo niyoodo. Marka nin dhallinyaraan arkay buu reer Maka oo biyaha Zamzamka dul joogo cabaayo oo leh, yaa Rab, yaa Rabbi, rasuulkaagu wuxuu nagu yidhi biyaha Zamzamka wixii loo niyoodo weeyaane, waxaana kugu niyoonayaa oonka maalinka qiyaamaha inaad igaga badbaadiso, oonka igaga ilaaliso. Saasaa u eegay buuri. Markaasaan wallaahi reer Maka dhallinyaradoodina diinta wayna bareen, timajarahoogiina diinta kuna barayaa, leanna cahdigaasi hee diintu waxay ahayd dhaqan bay ahayd. War maxay ahayd? Dhaqan, waa lagu dhaqmaya diinta. Iminka zamankeena diinta waa la sheegtaa, laakiin qabiilka lagu dhaqmaa. Zamankoodiina hee diinta way ku dhaqmayeen, qabiilkana way sheeganayeen, waa kan reerkaaba ka soo jeedaan bay odhanayeen. Waa bilcaks. Marka sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam baraka la socoto, barako. Anas binu Malik waa khadiimkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, isagoo yar.